Waxaa maalintii labaad galay aqoon-isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi-baarista Soomaaliya, kaasi oo sanadkan iska kaashanaya martigelintiisa jaamacadaha kala ah Muqdisho iyo Banaadir. Waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socota jaamacadaha, ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha cilmi-baarista iyo deegaanka. Ka soo qayb galay madasha ayaa waxay soo bandhigeen cilmi-baarisyo ku saabsan deegaanka iyo isbeddelada cimilada.
Principalkani marka wuxuu ku qutumaa waa in labada wadan ay heshiis ay ka wada yihiin wax walba oo ka dhexdhacayo labadaasi catchment, maadaama catchmentigan uu yahay transboundary water uu yahay. Qaybta ugu dambeysa oo ah in isla aado wixii oo, maxaa la yidhahdaa, peaceful lagu dhameeyo, si nabad lagu dhameeyo wax walba oo labadaas wadan ama biyaha ku saabsan ka dhex dhaco.
500 oo sano hal bac oo ku burburayso intay dhibaato u gaarsiin kartaa? Generationka iska dhaaf, anaa dhalay, generationka sii dhali doona ayay dhibaatadaas ku gaari. Marka waxaa warshadaha ay soo saaraan 300 oo bilyan oo plastic ah. Waxaa dib loo celiyaa 9% ayaa dib loo celiyaa. Inta kale intay ku maqan yihiin? Waa in 4R loo wada isticmaalaa. Adduunka hadda waxay gaareen ama waxay nooga fiican yihiin wax la dhahayo 4R. 4R waxaa la dhahaa, kow waxaa waa refuse, inuu qofka iska diido wax plastic la dhahayo, nafsiyan inuu iska diido. Hadda sida ay Kenya gaareen, waddankan noogu dhow, bac ninkii wato oo lagu arko shooting waay, waa la dilaa.
Dhanka kaleete, ka soo qaybgalayaasha ayaa weydiimo ku aadan sida ay tahay in lagu xallin karaa dhibaatooyinka isbeddelada cimilada deegaanka weydiiyey aqoon-yahanadii soo bandhigay cilmi-baarisyadii kala duwanaa. Aqoon-isweydaarsigan ayaa wuxuu socon doonaa labada maalin ee soo aadan. Ugu dambeyntii, ardayda ka kala socotay Jaamacadda Muqdisho iyo Banaadir ayaa madasha ku soo bandhigay cilmi-baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen. Waa kuwaana qaar ka mid oo sharaxaad kooban ka bixinaya waxyaabihii ay soo bandhigeen.
Sida caadiga, markii oo aad research sameynaysid, sampleka adiga inta adiga aad jeceshaa u qaadanaysaa. Anaka 100-ka qof waxaa u qaadanay si xogteena ay valid u noqoto, yani qaladaad badan aysan naga soo gelin, missings oo badan aysan imaanin. Sida caadiga aad resultiga noo soo baxday, yani markii aan sameynay, waxaa soo baxday yani applicationka oo loogu isticmaalka badan yahay, ardadaasi ay ugu isticmaalka badan yihiin, inuu yahay aaladda YouTube-ka. Sababaha ay ugu isticmaalka badan yihiin sidoo kale waan weydiinay ardada. Waxay kusoo caddeeyeen inay yihiin yani self development, yani inay kor ugu qaadaan nafsadooda, ay koriyaan yani aqoontooda iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la xiriira waxbarashada ay ka daawadaan halkaas, maadaama ay YouTube-ka la soo geliyo waxyaabo badan oo waxbarashada quseeyo. Questionnaire-keena wuxuu ahaa horta, sida caadiga questionnaire-ka waxaa loo diyaariyaa open iyo closed ended. Questionnaire-keena wuxuu ahaa yani close uu ahay oo yani anaka choiceka siina ardada. Independent variableskeena ayaa shantan xaba noogu taagnaayeen. Kadibna shanta xaba yani ardayga wuxuu soo cadeynayay, uu soo dooranayay mid uu ugu isticmaalka badan yahay. Sidoo kale waqtiga hourska oo ardayga uu ku spend gareeyo isticmaalka aaladaasina meesha lagu soo cadeeyey. Sida aa ujeeda, waxaa noo soo baxday aaladda lagu isticmaalka badan yahay 49% inay ardada ay ku bixiyaan 4 saacadood iyo wixii ka badan ay geliyaan.
Ihtimaamka inaan la siin waxaa sababaya awareness ama ka warqab la'aan u baahan bulshada beeraleyda iyo ayagoo wax u beerta sidii dadka hore ka soo gaareen oo kale. Cilmi baarisyo badan oo inta la sameeyey aan la gaarsiin hababka casriga loo beerto oo dalagyada oo ka mid yihiin spacingka, waraabka, waxyaabahaas oo dhan inaan bulshadii la gaarsiin oo u baahan tahay in la gaarsiiyo. Ka warqabkaas aad loo sameeyo, extension tiro badan oo dadka la gaarsiiyo, cilmi baarisyada la sameeyo si ayaga uga faa'iidaystaan, maadaama waxaa la sameynaya ay tahay in bulshada la gaarsiiyo si dalku wax uga faa'iido. Waa laga yaabaa abuurada laga keenay dibadaha mararka qaar ma noqdaan wax dib loo abuuran karo. Waa qofku wuxuu ku khasbanaana marka maalin walba inuu abuur soo gato, abuurkiina dhulkii abuur native oo dalka abuuradii laga sameeyey maaha, waa abuuro dibadda laga keenay. Waxay u baahan yihiin mar labaad haddana dib loo soo gado, loo abuuro. Marka waxaa habboon in abuuro dalka uu leeyahay lasoo saaro oo dib loo beeran karo si dadka iyo bulshada wax uga faa'iidaan, maadaama aan haysano dhul hodan ku ah beeraha.
Soo dhawaaw horta. Meeshaan gurigeyga waxa waaye guri villa ah oo ka kooban saddex qol oo hal jidle ah. Dabcan qaybtaan inta qaybta laamiga waaye. Inta waxaa igu yaalo geerish, wax yar hoos u dhig. Inta waxaa igu yaala geerish oo ah gawaarida meesha lagu xareeyay. Intana qolkii guriga ilbaabkii laga soo geli lahaa oo ra'iisiga waaye. Markii intaas loo dhaafo waa loo soo gudbi doonaa. Waxaa ku yaalo guriga ilbaabkii laga geli lahaa oo shugada ku yaalo. Guriga shugadiisa waatana. Inta waxaa igu taala meel yaroo pergola la dhaho oo kafeega iyo waxaas lagu caawo, galabtii lagu casriyeeyo kale. So guriga gudaha markii loo soo galo waxaa ii xigo Meesha oo surface waxaa igu yaala fadhiya ii yaalo oo meesha lagu fariisanayo oo qofkii ilbaabka soo galo oo kusii nasto, insha Allah. Fa intaas waxaa xigta qaybta kore, waxaa ku yaala jaranjaro oo qaybta kore loo soo aadayo. Qaybta kore waxaa ay jira deegaankii qaybta kore ay ah. So deegaanka wuxuu ka kooban yahay saddex qol waaye. Qayb qol ugu weyn balkoon iyo qolkiisa waaye, master room waaye aday oo qoyska loogu talagalay hooyo iyo aabo inay deegaan oo u ahaado. So intan waxaa igu yaalaa qol iyo balkoonkiisa oo loogu talagalay hal shaqsi inuu seexdo. Intan waxaa igu yaalaa qol iyo musqul iyo balkoon oo loogu talagalay barto hal shaqsi le ka badan maa. Qoyska saa kuu sheegay ayagoo dhan waxay ka kooban yihiin afar qofood. So qaybta hoos iyo celi marka. Qaybta hoos waxaa ku taala qaybta dhankana waxaa iga jira kushiina ku yaalo. Kushiinka dhinaciisa markii aa kasoo baxdid kushiinkan waxaa inta ku taala meel yar oo micnaha markii jikada aa kasoo daashto kale ama telefon waxaas haddii aa u baahatid aa hoos u imaadid. Sababta jikada hoos loogu geeyin waxaa ahayd micnaha cuntada markii la kariyo qoyska kor jiifo si cuntada urkeeda iyo galaasaa dhacay dhawaaqiisa iyo waxaasoo dhan oo u gaarin deegaanka koraa ka dhigay. Qaybta hoosna waxaa ka dhigay qaybtii oo isheeg oo kushiinkii iyo surfacekii iyo meelihii la fadhiisanay. Intan fadhiga sababta ooga dhigay waxay ahayd saasoo kale qofka kor jooga oo hurdaaya si buuqa iyo hawaaska oo kusoo kicin fadhiga hoosaa ka dhigay.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.